Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa u kaba gashatay inay si dhabaala ah ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo sheegay in muddo dhow ay kasoo faraxalan doonaan goobaha ay kaga sugan yihiin gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo 17kii sane ee ugu dambeeyey u kala xirneyd kooxda Al-Shabaab. Guluf ka dhana kooxda ayaa ka socda goobo badan oo dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, waxaana ciidamada dowladdu ay sii laba jibaareen howlgallada ay ku raadgurayaan Al-Shabaab. Dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo tan maamul goboleedyada ayaa si isku mid ah u bilaabay olole shacab iyo ciidan oo wadajir u abbaaraya kooxda Al-Shabaab. Kasakoo weerarada safka ballaaran ee lagu qaaday Shabaab, waxaa sidoo kale lagala dagaalamaya dhanka dhaqaalaha oo la bilaabay in laga curyaamiyo kooxda Al-Shabaab. Amaaro adag ayaa la duldhigay ganacsatadii ay ka qaadi jireen lacagaha xad-dhaafka. Maamulada gobollada ayaa la faray inay sameeyaan dhaqaaqyo degdeg ah, gaar ahaana gobollada ay aadka ugu milmeen Shabaab muddada dheerna ay haysteen ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, walow badankood laga soo kiciyey Galmudug iyo Hirshabelle. Durbaba waxaa bilowday howlgalka, waxaana Jubbaland isbuucyadiina gudbay ay Shabaab ka baacsadeen deegaana dhaca Koonfur Galbeed Kismaayo, waxaana madaxweynaha Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo isku arkay Baydhabo ay wadajir qalinka ugu duugeen bilowga howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo ka bilowda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo la hadlayay shacabka Soomaaliyeed ayaa u diray digniino kama dambeys ah oo ku aadan inaan lala macaamili karin Al-Shabaab, isla markaana laga dheeraado kii la macaamilaana wixii gaaraa aysan dowladdu mas'uul ka ahayn, taasoo lagu tilmaamay hadal miisaankiisu culus yahay kuna tusi karta mowqifka iyo halka ay dowladdu ka taagan tahay la dagaalanka Al-Shabaab.
Soomaaliyey, walaalayaal, Shabaab ha laga fogaado, ha laga fogaado, macnaha physically distancega ha laga fogaado, 2 kilomitr ha loo jirsado ma aha, la ma aha. Dhaqankiisa ha laga fogaado, macaamilkiisa ha laga fogaado, ha la dhaqmin, ha la macaamilin, waxa ku darsanin, ka leexo, ha u tegin meeshuu jooga, ha joogsanin. Naftaadaaba khatar ku jirtaba. Meesha uu jooga haddaad joogto in lagugu duqeeya baa khatar ugu jirtaaba, iyo in operation lagaa soo kor degto oo commandoska ay kaasoo kor dhacaan oo meesha lagugu waxeeya ku jirta. Waa u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed mar kale, waa ka waaninaynaa, waa uga caqli celinaynaa, waana uga digaynaa. Cudurdaar ma lihid. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, la iguma imaan karo, la igalama hadli karo qof Shabaab horta sidiisaba loo haysto. Saxaro qor dheeraa la isaga tira ha la yiri. Qofba Shabaab tuumadiis ay soo maxkamadiisu maya, wallahi ninkaa waa loo yeer, waa ku qasbanay, maxkamadiisu tagay, ahlan wasahlan, Shabaab waaye, meesha waa ka baxo. Cudurdaar ma lahan, anaan la iigu imaan karin, saraakiisha amnigaan loogu tegi karin. Ninkii ugu tagay saraakiisha ama hore waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Ninkii nin Shabaaba daba socdaayo waa Shabaab kalkaal, nabadoon ma aha, xildhibaan ma aha, maxaan ku idhahdaaye, walax kale ma aha, wasiir ma aha, waxba ma aha, waa Shabaab kalkaal, Shabaab xira ninka daba socdo. Waa la dulminaa maahanoo la dulmi maa. Meeqaa shabaabnimo inta lagu eeday maxkamadaha la geeyey, waxba inta lagu waaya la soo daayay, socda la yiri oo beledkooda soo aadeen. System aan leenahay, maxkamadaas waxay xukunta say u xukuntaan u aqbalaynaa.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo war qoraal ah soo saartay ayaa uga digtay imaamyada masaajidda iyo maamulkooduba inaysan wax cilaaqaad ah ama xiriir la sameyn karin Al-Shabaab, islamarkaana aysan ku soo dhoweyn karin masaajidda, iyadoo dhammaan masaajidada iyo culummaduba la faray inay qaab kastaba uga fogaadaan ugana feejignaadaan kooxda Al-Shabaab. Shabaab waxa ay wajahayaan duulaano dhinacyo badan ah, hadduu ahaan lahaa dagaal foolka fool ah, dagaalkii fikirka, dagaalkii dhaqaalaha, dagaalkii warbaahinta iyo dagaalkii diinta, iyo weliba dagaallo badan. Waxaana siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka arrimahani ka faalloodaba ay sheegayaan in Shabaab aysan hadda xamili karin intaasoo duulaan ee lagu ekeeyo, una badan tahay inay isaga baxaan gobolka iyo goobaha ay baaqiga ku yihiin. Kasokow howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxa ay u muuqdaan shacabka Soomaaliyeed kuwa baraarugay oo tartiib tartiib u tuuray hogii cabsida iyo argagaxgelintaba.